Waxa loo imaaday waa diin reer Cali. Wax kale oo meejan qasid kale oo laga hadli karo, labadii ruux oo siyaasad isku qotisayso, labadii ruuxoo wax isla rabto, labadii ruuxee wax uu u dhexeeyo, waxaa kulli nin walba intuu duuduubto jeebkiisa ha gashado. Annaga meejan waxa loo imaaday waa diin. Khayr baa loo imaaday iyo iscafis iyo kalgaceel iyo walaalnimo. Diinka inuu Ilaahay aqbal nooga dhigaan doonaynaa. Wixii siyaasad la dhihi jiray, Cawlyahan asaga wuu naga guuri, annaga reer Cali baa isku haraynaa. Laakiin waxaan rabnaa wax siyaasad la yidhaahdo, waxaan inaga codsanaynaa wax siyaasad la yidhaahdo iyo fiiri ruux ruux hadal ku qotisa. Tan aroos ma aha, tan duug ma aha, tan campaign ma aha. Waxaan inagu limit garaynaynaa dadka siyaasiga meejan imaaday inaad noo ducaysaan iyo niyad sami iyo wanaag iyo iscafis. Waxaan siinayaa fursadda koowaad, maadaama oday dhaqameed badan aan arkahayo oo socdo, Cawlyahan oday dhaqameedkiisii oo badan oo socdaan aan arkahayo, waxaan waxyar fursad siinayaa Ducabdi.
Marka idinkana inaad ducada aad ugu kabtaan, intaasaan idinka baryahayaa. Hadal dambena markaan isu ducayno aad naga baxdaan, annaga waan isku hari doonnaa. Markaad noo ducaysaan kadib, waxaan rabaa inaan u yeerto duqaydayda wixii meeshan ka socdo. Waa waxaa yeele dadka jiiljiil buu kala leeyahay, nooc nooc. Duqayda anoo kaleeta wixii meeshan ka socdo Cawlyahan waxoogaan haa inay dadka salaamaan haa yaan aad u jeclahay. Markaasaa duqayda markaan sheegahayo sagaalaan ku wadaa.
Yaanow, maanta waxaa loo imaada diin iyo duca. Reer Cali wax badan buu duceeya, asaga maanta in loo duceeyo waayo. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan inii sheegaynaa, maxaa joogaa maanta MP-ga Lagdheera oo aad annaga haddaan reer Dhadhaabna seedigan waaye. Marka waxaan inii sheegaynaa dadkan meesha joogo maanta ducaa loo imaaday, waxyaalo badan baana dhibahayaan. Tuurcadiya Jibraa'iil maanta meesha way ku idil yihiin. Waxaan u soo kacnaa xafladda walaalahan diinka ah. Wax kale oo qasid ah oonaan u soconno ma jiro. Kabtan iyo Gaaris iyo Dhadhaab meel walba Cawlyahan Tuur, maxaan u malayn jiifafkii Dhadhaab oo dhan way socdaan, hadday Tuurcadda yihiin iyo hadday Jibraa'iil Cawlyahan yihiinba. Wixii Dhadhaab jiif ah wuu socdaa, duqeyda Cawlyahan way socdaan, mudanayaashii way socdaan, gafanaha anagii hore Nadiif Jaamac Aadan, gafanaha anagii Nadiif Jaamac Aadan wuu socdaa, MP-yaashii labadiiba way socdaan. Maxaan u malayn maanta maalin aan ka farax badanna ma jiro. Diinkan inuu aqbaliyo saasaa lagu garan. Ilaahay waxaan iniga barinay midnimo iyo laandheeranimo iyo badni. Maanta Cawlyahan looma baryaayo, muwaafaqa iyo midnimo iyo waxaa loo baryay inuu Ilaahay taladiisa uu tala hoggaan fiican Ilaahay uu dhiibo. Ilaahay waxaan iniga barinay salaam, waan ina soo salaadnay, wax hadal oo kale ma jiro. Soo dhowaada. Ilaahay ha naga aqbalo, inaga aqbalo diinka, annagana Allah noo aqbalo.
Sida ay sheegeen beesha reer Cali oo gogoshan dhigteen oo diin akhristeen, dhibaato badanna haysato oon ognahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalinkii reer Cali lasoo didiyo ama Cawlyahan lasoo didiyo, maalinta Ilaahay ugu dambayso in Ilaahay muwaafaqo naga dhigo. Waxaana dhibahaya muwaafaqo la'aan waa in Ilaahay muwaafaqo naga dhigo. Diinka la akhriyey ee sagaalka dab imaadeen, reer Calina ay akhriyeen, inuu yahay inuu abshir yahay waabad garanbo. Diinka curadka akhriyey, sideeddii kalena ay soo duuleen ilaa Dhadhaabe laisku imaaday, inuu maqbuul yahay nin walba wuu ka sahaya. Diinkaa Ilaahay noo aqbalo. Ilaahay wixii dhibaatoon haysa ha naga xasile. Ilaahay dhinacoo ha noo jeediyo, dhinacoo san oo sida qablada kolkii inta loo jeedo nin walba wuxuu ka simakii Madiine inay inta jiraan. Qalbigeenna iyo midnimadeenna iyo walaalnimadeenna Ilaahay dhinacoo ha u jeediyo. Wixii shar nagu hayo Ilaahay ha naga xijaabo, annagana sharka naga bini'aadanka Allah ka xijaabo. Waalidiinteenna dhinteen Allah u naxariisto. Dadkan dadkii dhalay waxba kama joogo, nin walbo sidan baan u tegi doonnaa. Ilaahay ha laga cabsado. Dadka jiiraanka in aan la heshiinno, inkastoon ognahay in nalaga gardaran yahay, jiiraanka aan la heshiinno. Markaan tagnay Yaanyuki yaan sheegay qisada na haysata annaga. Hadda nafaas maliho ma sheegi somo. Waan sheegay, maxaan sheegay? Intaasoo qarni annaga jiiraanka annaga inaan nabad ahayn, Xornimada Kenya maalinkii la helay oo dadkii Mandheera ka soo guuray, dadkii Wajeer iyo dadkii Soomaaliya ay nagu soo darmadeen inay dhibaato nagu bilaabatay. Dhibaatadaa Ilaahay maanta ha nooga soo afjaro. Wabillahi tawfiiq. Ilaahay naga aqbalo. Waad mahadsantihiin.
Asante sana, Mzee Cusmaan, waa mahadsanta adeer, khayr Allah ku siiyo. Sheekh Dhaqane.
Ani hadal kale oo aan ku sii hadli ma jiree, hadal kale inaan ku sii hadla ma rabin. Waa maarata duqeydii iyo maarata muxuu ahaa sagaalihii wixii ka joogay way fiicnee, way mahadceliyeen. Annagana intaa un baan maarata raacsanna, wax kaloo hadda dhahayna ma leh. Laakiin waxa la isamraya oo Ilaahay uu sharcigiisa nagu amray waxaa weeye, dad meel iskuguma imaadaan la yidhi ilaa hadday maarata iyagoon Ilaahayna xusin ay ka tegaan. Ilaahay subxaana rabbiga wuxuu yidhi maarata nusqaan fara badan bay la tegaan. Sidaa aawadeed laba nin oo asxaabi ah maarata meel iskuguma imaan jirin ilaa markay isku imaadaan suuradda la yidhaaho Walcasri bay akhrin jireen. Waa suurad aad u faa'iido badan, wayna gaabanta. Saa aawadeed buu Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, haddaan iyada ma ogiya Qur'aanka wax kaleba la soo dejiyeen, lakafa'at innaas, buu yidhi, dadkoo dhan way kaafin lahayd. Waa suuraddaa yare gaaban, aad bay waxyaalo muhiim uga hadashay. Waxaan kaloo rabaa, akhyaari, ani diin unbaan ka hadlay, hadal kale ma qabiy. Meeshan hadday jiranta oo labada ruuxee walaalaha ee meejan ay ka jiranta, waxooda lama kor yeelo, camalkooda lama kor yeelo. Soo ma ogidiin? Khamiis walba iyo Isniin walba camalka waa la kor yeelaa. Labadii dhexdooda cudur ku jiro wuxuu dhihi maarata Ilaahay subxaana wa tacala markii la horgeeyo, celiya camalkada. Ilaahay hadduu kor yeelna lagu soo celiyo baan Ilaahay ka codsanaynaa. Waxaan doonay
Baa ku macdheeray. Ree Cali ma maqasheen nyaanya? Kura nyaanya ma maqasheen? Waa degantihiin sooma? Qaxootigana waa degantihiin. Maqaayadda xaggay ka shidanta. Waa fiicannahay, waa idin soo salaannay. Dhammaantaan waxaan ka imaanay ilaa iyo Dhagaxley, Libooyo, Dhadhaab. Waxaan u imaanay diinkan. Waxaan ognahay inuu meeshan dhib weyn ka jiro oo jiiraankiinan uu maarata dhib idin ka haysto. Ilaa meesha aan joognana dhibka annaga naftaannada lama seexanno. Hamoodin maarata laba indhood way isku hurdaan, ma kala hurdaan. Maanta diinkan aad qabateen waa aqbal. Dhammaan waa la imaaday, wax madaxoo maqan ma laha. Alxamdulilaahi, saasuu aqbal ku yahay. Insha Allahu chiefaf badan oo aniga la socdeen baa jira. Ma chiefs istaaga. Chief Alango.
Asalaamu calaykum.
Aw Chief Abaqayle. Asalaamu calaykum. Aw Chief Afweyne.
Asalaamu calaykum. Ani nimankan aan ku soo dhaweeyey Lagdheera, anaa keena meesha. Ani marti miyi.
Marka asalaamu calaykum. Aad baa u mahadsantihiin, khayr Allah.